Siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Celi ayaa waxa ay ka socotay muddo bil ah degmada Warsheekh, waxaana ka qayb galay culamaa udiinka ugu waaweyn Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya, mashaa'iqdii ka aflaxday Sheekh Cabdiraxmaan iyo boqolaal dadweynaha oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Siyaarada sheekha ayaa lagu bilaabay akhrinta Qur-aanka Kariimka oo loogu ducaynayo caalimkii weynaa ee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Cabdiraxmaan Celi oo in ka badan 70 sano soo fidinayay diinta Islaamka. Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi ayaa ka sheekeeyey taariikhda Sheekh Cabdiraxmaan.
Sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaana markaan kow ka bilaabo magaciisa iyo nasabkiisa, waxaa la yidhaahaa Sheekh Cabduraxmaan. Waxaa waaye nasabkiisa aabbaya hooyaa dhalay. Aabba haddaan ka bilaabo, waxaa la yidhaahaa Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Daa'uud bin Cali Idriis. Qur'aanka kor ayuu ka bartay, kabacdina sanado dhan wuxuu u kaalmayhayay shiikhii macalimkiisii Macalin Maxamuud oo dugsiga la joogay. Marka saasay wada ahaayeenoo shiikhayna uga warramo kulli, alxamdulilah, saasuu uga bedelnahay culummada oo maaragtay nin shiikh aada u dadaalo ahay oo waxyaalaha culummada hore oo aan la diiwaanin maaragtay oo wax badan laga moogaaday ay dhibayso u ahay. Marka shiikhayna, Allahu lmustacaan, ma ahayn mutacasib, ma ahayn shiikhayna. Marka wuxuu ka qaatay markii ugu horeysay Sheekh Cabdullaahi Macalim Yuusuf Alqudubi ow Zayliciyada ka qaatay. Sheekh Cabdullaahina wuxuu ka sii qaatay Sheekh Abubakar bin Yuusuf uu ka qaatay, isagana Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici uu ka qaatay. Marka nasabkaas weynoo ilaa Sheekh Ciidaruusul Cadani galo, kabacdini Sheekh Cabdulqaadir galawa.
Dariiqooyinka kala duwan ee culummada Ahlusunna Waljamaaca oo ka qayb galay bannaanbaxa siyaarada sheekha ayaa ku soo bandhigay dikri xatra ah. Qaar ka mida culamaa udiinka ka soo qayb galay gabagabada siyaarada sheekha ayaa tilmaamay kaalintii weyneed ee uu ku lahaa faafinta diinta Islaamka.
Caarifnu ahaa sheekhana, sidii hadda Soomaalida dhan ay ku taqaano sheekhana Sheekh Cabdi Cabdiraxmaan Cumar Alceliyo. Soomaalida dhan saasay ku wada taqaanaa. Cilmigiisa waa gaaray Soomaaliya farteeda geesnan aan asiga aqoonin male. Waxaa calaam ku ah inaas ahaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala karaameeyey, ummadan islaam oo halkaan isugu timiday.
Waa tii la dhihi jiray: "Waman yushaabih abahu famaa dalam." Ninkii aabbihii shabaha dulmi ma samaynin. Wadadii yani waalidkiisa ayuu maray, caalim weyn oo jaliila oo cimrigiisa ku dhammaystay. Sidoo kale dadka in la waxbaro yani oo la tarbiyeeyo ayuu isagana u ahay. Marka yani xaqiiqatan faanustii ay shideen waa kaa haysaa weli mashaayikhda, bandiiradii ay taageen weli waa babanaysaa.
Ugu dambeyn, sheekhulbeledka Warsheekh Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Celi ayaa siyaarada soo xiray, halkaasna ka duceeyey.
Saaxada sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan imaanshada aan nimiday iyo niyada wanaagsan uun ku nimiday, kuwa dembi dhaaf Ilaahay ugu jisay Allah naga dhigo, dembi dhaaf Allah nagu jisay Ilaahay idankiis. Waa taa xaqiiqada waay, waa sida sheekhayna Sheekh Muuse uu noo sheegay. Qofta beriga iyada qalbi bugto qabta iyaday u taal, laakiin qofta qalbi wanaagsan la timaado maalinkan oo kale dembi dhaafna inay helayso, ay helayso beriga beriga muraadkeedana ay helayso, shaka kuma jiro. Marka sheekhayna barkiisa Allah nuga cafi, ziyaaradiisana Ilahay idinkiis maqbuul Allah nooga dhigo, ziyaaradiisana maqbuul Allah nooga dhigo. Intii ziyaarada soo xaadirtana ee dembigeedu Allah dhaafo.
Waxaa maanta degmada Warsheekh lagu soo gebagabeeyey siyaaradii caalimkii weynaay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Cabdiraxmaan Celi, waxaana gebagabada siyaarada ka soo qayb galay culamaa udiin ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Warsheekh, Shabeellaha Dhexe.